Aniga 25 senti xitaa wax isii ma arag. Marka deynta liigu yeeshay laga cafinaya maxay tahay? Dabcan haddii xataa dowladda Soomaaliya ay deen gashay, waxaa gale uun siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dee daarahan aad arkaysa dhaadheerka ah iyo daaro kale oo dee caalamka ka dhisan unbay ka dhiseen. Qof shacab Soomaaliyeed oo wax la sii ma leh.
Soomaaliya markii la dhahayo waa dowlad, dowladna mar haddii deen laga cafinayene waxaa waaye madaxdeeda iyo ninka talada haya hadda ee madaxweynaha ah, ninkaas unbaa leh maahane qof Soomaaliya muwaadin oo $300 lagu leeyahay inay jirto uma malaynayo.
Qofka Soomaaliya maxay dareemi kartaa markii deyn lagu leeyahay dukaamada ay deyn ka qaadata, in deynka ay iska dhiibtaa iyo in iyadoon deyn lagu leeyahay beledka ay socotaa way kala fiican tahay. Waana saas camalati iyadoon deyn lagu leeyahay mataqaanaa ay sheeg waxa waaye aad beledka martaa iyadoo deyn lagu leeyahay waddan kasta aad u deynaysan tahay, aad waddamada caalamka aad ka dukaamaysataa.
Doqon baa hadda ka hor lumay. Markii la soo helay wuxuu yidhi, "Niyow, berri baan fakana, maxaad iiga soo helaysaan?" Soomaaliya hadda wax deyn laga cafiye ma garanayo, haddana berri unbay gelaysaa.
Waxaan u arkaa barnaamij fiican, waana ku faraxsanahay shacabka Soomaaliya haddaan nahay, sababtoo ah waxyaabo badan ayay ka ragaadisay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba.
Juhdi iyo dadaal dheer oo wakhti badan socday kadib, ugu dambayn Soomaaliya waxa ay xaqiijisay mid ka mid a guulo taariikha, islamarkaana marnaba aan ka go'i doonin shacabka qulubtooda. Hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga ayaa waxa ay ugu dambayn Soomaaliya ay ka cafiyeen lacagtii lagu lahaa muddo dhowr sano ahna Soomaaliya ay dadaal ugu jirtay, waxaana taas soo dhoweeyey dowladda iyo shacabka Soomaaliya intaba, waxaana guud ahaanba isqabsatay gudaha dalka Soomaaliyeed baa hambalyada la xidhiidha in Soomaaliya mar uun laga cafiyey deynta ay muddo dheer ay ku taamaysay, islamarkaana dalalka caalamka ee deynta aan lagu lahayn ay ku biirtay waxla ayna qaybsan karta caalamka. Qaar ka mid ah shacabku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaanu la dhex qaadnay muuqaalbiyaha TV-ga SMS, anigoo markaa wax ka weydiinay bal si u arkaan in Soomaaliya muddo sanadaha kadib deyntii lagu lahaa laga cafiyo.
Anigu waxaan isleeyahay doqon baa hadda ka hor lumay. Markii la soo helay wuxuu yidhi, "Niyow, berri baan fakana, maxaad iiga soo helaysaan?" Soomaaliya hadda wax deyn laga cafiye ma garanayo, haddana berri unbay gelaysaa. Waddan awood leh oo dhaqaale leh oo iskaabi kara oo isbixin kara ma ah. Midda kale markaan u imaanno, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi shakhsi kastoo Soomaaliyeed waxaa laga cafiyey lacag $300. Aniga 25 senti xitaa wax isii ma arag. Marka deynta liigu yeeshay laga cafinaya maxay tahay? Dabcan haddii xataa dowladda Soomaaliya ay deen gashay, waxaa gale uun siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dee daarahan aad arkaysa dhaadheerka ah iyo daaro kale oo dee caalamka ka dhisan unbay ka dhiseen. Qof shacab Soomaaliyeed oo wax la sii ma leh. Deyntan hadda la galayna waxba yaa la boodboodin waxba. Anigu waxaan u arkaaba ii sheeg haddana in mid kale oo kasii culus un la geli doono. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo isbeddel dhabay u baahan tahay, waxa la yidhahdo tangible change, isbeddel la taaban kara. Aniga ma arko, uma arko waxa sida Soomaaliyeed ay u fikirayaan ama u dabaaldegayaan uma arko. Aniga waddanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo madaxweyne caadil ah iyo dad shacab Soomaaliyeed oo dantooda ka fikira.
Waxaan u arkaa barnaamij fiican ee xukuumadda ay qabatay, dowladda Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya waxaa dayn lagu lahaa muddo ku dhow ugu yaraan 30 iyo dhowr sano. Dowladda Soomaaliya maadaama laga cafiyey deymihii lagu lahaa, waxaan u arkaa barnaamij fiican, waana ku faraxsanahay shacabka Soomaaliya haddaan nahay, sababtoo ah waxyaabo badan ayay ka ragaadisay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba. Hadda maadaama deyntii laga cafiyey, dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelanaysaa inay dalalka geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika in ay maxaan ku rahay wax la qaybsato iyo adduunyada idil wax la qaybsato ayaan u arkaa, waana ku faraxsanahay.
In laga cafiyo deynta dowladda Soomaaliya si aad iyo aad aan u soo dhaweeyeynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsana. Marka mataqaanaa ay sheeg in deynta laga cafiyaa oo iyadoon deyn lagu lahayn in deynka la sii qaadan kartaa, way wax kasta ku sameyn kartaa. Aad iyo aad aan u soo dhaweeyeynaa, waana ku faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed, waana soo dhaweeyeynaa.
Waayahay, deyntaani muddo dhowr sano ah ayay jirtay oo dalka lagu lahaa taniyo Maxamed Siyaad Barre. Dadaallo kala duwanaa dowladii ku bixiyaan, ugu dambeyn waa lagu guuleystay. Ma isla haddana mar kale Soomaaliya deyn soo qaadan kartaa noocaan oo kale ah?
Wallaahi kulley deyn waxa waaye maadaama intaasoo sano deyn ay lahay, haddana ay deynkii laga cafiyey, hadday u baahato way sii qaadan kartaa, waana mataqaanaa ay sheeg fursado weyn oo u furan inay soo qaadato. Midda kaleento waxaan codsan lahayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay deynteen laga cafi ka cafiyey, in mataqaanaa lacag shilin Soomaaliya oo anaka aan leenahay oo mataqaanaa lacagaha dalalka shisheeye aan uga meeranno inay noo keentaa dowladda Soomaaliya.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan bal Soomaaliya faa'iido ugu jirta maxay tahay in deynta laga cafiyo?
Bal dhanka iyadoo la eegayo xiriirada dalalka caalamka.
Wallaahi danta ugu jirto Soomaaliya in deynta laga cafiyaa, mataqaanaa ay sheeg hadda qofta Soomaaliya maxay dareemi kartaa markii deyn lagu leeyahay dukaamada ay deyn ka qaadata, in deynka ay iska dhiibtaa iyo in iyadoon deyn lagu leeyahay beledka ay socotaa way kala fiican tahay. Waana saas camaliyadii iyadoon deyn lagu leeyahay, mataqaanaa ay sheeg waxa waaye aad beledka martaa, iyadoo deyn lagu leeyahay waddan kasta aad u deynaysan tahay, aad waddamada caalamka aad ka dukaamaysataa.
Soomaaliya markii la dhahayo waa dowlad, dowladna mar haddii deen laga cafinayene waxaa waaye madaxdeeda iyo ninka talada haya hadda ee madaxweynaha ah, ninkaas unbaa leh maahane qof Soomaaliya muwaadin oo $300 lagu leeyahay inay jirto uma malaynayo. Anigaaba lagu lahaan lahay $300 hadday jiri lahayd. Marka inay jirto uma malaynayo. Deyntan waa deen caafid guud oo muddo 30 sano soo socoto Soomaaliya, dal iyo dibadba ay ka soo qaadanaysa, oo madax hadday ahaato ama ay ahaato dowlad ahaan ay soo qaadanaysa. Marka isma lihin shacab lagu leeyahay calaa qof $300 inay ka go'do, isma lahayo taas.
Waayahay, Soomaaliya hadda waxaa u furan inay wax la qaybsato adduunka kale maadaama ay ku biirtay dalalka aan deynta lagu lahaynin. Bal adiga ma is leedahay Soomaaliya faa'iido badanaa ugu jirta in deynta laga cafiyo, dalal badan wax la qaybsan kartaa, iyo in mid kale deyn kale ay soo qaadato?
Horta lambar kow, Soomaaliya deynta in laga cafiyo taan hore ugu dhawaaqo waayo, waa soo dhaweynaynaa. Lambar labo, deyn labaad inay qaadato ilama aha mid saxan, waayo dalkan dhaqaalihii soo galo waa dhaqaalo xoogaa ku filan. Masala for example, hadda dhaho airport iyo dekadaan leenahay, dhaqaalo meel walba waa naga soo galaan, beesha caalamka way jirtaa taageerada dhiibo, laakiin 30kii sano ee hadda la soo dhaafayay deynta ay soo qaadata mid la mid hadday soo qaadato, jugjug meesha joog leh waaye, mana iska dhiibi karto. Waa dal capacity awood aan lahayn iskaga dhiibo aan hadda ku noolnahay xilligan la joogo.
Qaasim Karaame, SMS TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.